Suuqyo sariimada dhowrsan, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan.
Walee walee dhalad maaha, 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 wadani dhaba maaha.
Waddada dhinaceeda dhaxaynu wanayne, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan.
Muwaadinku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto. Muwaadinku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto.
Muwaadin ku dhiiro, ku dhiiro,
Ku dhiiro
inaad dhinacaaga inaad
cashuurta ka dhiibto. Muwaadinku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto. Muwaadinku dhiiro inaad dhinacaaga inaad cashuurta ka dhiibto.
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee Sweden, waxaan doonayaa marka hore dhammaantiin inaan igu idhaahdo gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta kolley halkan waxaynu nimid inaynu ku soo dhaweyno wafdi ballaadhan oo runtii inooga yimid dalkii. Wafdigaas oo ka socda golaha deegaanka ee Hargeysa. Waxaa halkan dalladda guud ee Somaliland oo kaashanaysa safaaradda Somaliland ee Sweden ay ku soo casuuntay runtii xubnahan ka socda golaha deegaanka ee Hargeysa, iyagoo halkan u yimid shaqo iyo howlo runtii ku saabsan sidii ay horumar ugu sameyn lahaayeen magaaladii caasimadda ay u shaqeynayeen. Waxaa halkan inala fadhiya xogayaha caasimadda, Master Siciid Nuur, oo ah xogayaha golaha deegaanka ee Hargeysa. Waxaa kaloo isna safarkan ku weheliya oo la socday Siciid isna Jaamac Cali oo ah xubin golaha deegaanka. Waxaa kaloo isaguna lamida oo halkan isaguna inala jooga Yaasiin Cumar Yare oo wada garanaysaan, oo isagu dee reer Scandinavian ahaa runtii. Marka aad iyo aad ayaan runtii waxaan leeyahay si diiran iyo gacmo furan ku soo dhawaada. Sharaf weyn ayaanoo tahay runtii inaad halkan nagu soo booqateen. Dee iyada oo waxaad noo timaadeen runtii waktigan la odhan karo waa waktigii ugu qaboobaa dalka, waa waktigii climateka xagga mataqaana waxaad ka timaadeen meel kulul, laakiin way fiican tahay inaad runtii dee soo aragtaan ood xoogaa ka heshaan xitaa mataqaana waayo aragnimo jawiga dhulkan iyo dadkani way nolosha ku nool yihiin, iyo haddana iyada oo aad arkaysaan jawigu siduu u adag yahay iyo noloshu siday u adag tahay, haddana nolosha ka samaysteen runtii iyo nimcada Ilaahaynu siiyey waa wax runtii wax lagu qaadan karo. Waxaan odhan karaa golaha deegaanka Hargeysi runtii shaqo ballaadhan oo qurux badan ayaad qabateen oo la mahadiyey. Marka haddaanu nahay weliba dadkaygan, haddaanu nahay weliba reer Hargeysa, dadka reer Hargeysa ka soo jeeda, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqada maanta quruxda badan eed ka wadaan, ee weliba khaasatan ah dhismaha waddooyinka ee aad maanta ka fuliseen magaalada, taas oo magaalada ugu yeeli doonta runtii qiimo qaara oo ka dhigi doonta magaalo mataqaana attractive oo dadka soo jiidata, oo de xitaa mataqaana aakhirka xitaa waxaad ka fikirtaan guryaheeni baa qaali noqonaya. Markaa shaqo fiican baad qabateen oo runtii aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, ha ku qancina inaad intaan samaysaan oo ha isdhiganina oo ha odhanina mataqaanaa dee wakaasoo waddooyin baanu dhisno, halkana waddaanu ka saarnay, halkan kalena waddaanu ka saarnay. Waayo waddankeennii waad ogtihiin baahida ballaadhan ee taalla. Haddii aanu barbar dhigno maanta Sweden, dee golaha deegaanka ee Sweden ama Stockholm ka soo qaad, runtii waxyaalo badan bay ka shaqeyn, mas-uuliyadda iska saareen. Waxaa ka mid a daryeelka dadka waaweyn, caafimaadka, waxaa ka mid a shaqa abuurkii, waxaa ka mid ah iskuuladii. Marka waxaa idin sugaysa runtii inaad intaa ka sii dheeraysaan, orodka intaa ka sii dheeraysaan, ood magaalada dhaqaalaheeda kobcisaan, oo aad u samaysaan iskuulo tayo leh, waxbarasho leh, oo aad u samaysaan mataqaanaa magaalo yacni ha noqoto deegaan ahaan, caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba soo jiidata oo tartan la geli karta dee Geeska Afrika, ama ha noqoto Addis Ababa ama ha noqoto Nairobi. Marka waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabateen, laakiin ha isdhiganina, hawl baa idin sugaysaa. Waanan runtii anagu aad iyo aad baan idigu ammaanaa wixii aad maanta ka qabateen magaalada. Cid kastaana waa idin markhaati furaysaa, laakiin hawl ballaadhan ballaadhan baa idin taalla, shaqadiina sii labalaaba. Anaguna haddaanu qurba joognahay waan idin garab taagannahay. Runtii dalladda guud ee Somaliland iyo safiirkuba waxay halkan aad uga shaqeeyaan isku xidhka maxaa la dhahdaa diasporada halkan joogta iyo maxaa la dhahdaa iyo dalkii. Annaga oo wax kale ulajeedadu maaha, waxa weeyaan inay yani waaya aragnimada ay kale maxaa la dhahdaa, waxaa la dhahdaa experience change, ay halkan markay yimaadaan waaya aragnimo ka helaan hay'adaha dowladaha kala duwan ee Sweden oo kale sida u shaqeynayaan, inay waaya aragnimada la noqdaan. Waxaan kalen doonaynaa dadkeena aqoonta leh halkan joogay Sweden ee wax ku bartay runtii taa laftigeeda in connection loo sameeyo oo aad dadkaa la kulantaan ood ka faa'iidaysataan, waayo waa resource haddii aad heshaan runtii aad bilaash ku heli kartaan oo runtii idin anfici karaya mustaqbalka. Sweden sida wada ognahay maanta jaamacadaha dad wada tagtaan waxaad arkaysaan Hindi iyo Bakistaani iyo Chinese la keenay jaamacadaha. Maxaa loo keenay? Weli lacag laga bixiyey oo investment lagu sameeyey. Laakiin idinku waxaad heli kartaan dad diyaara oo bilaash idinku shaqeeya oo intay vacation, intay holidayga ku maqan yihiin ama 2da bilood ama 3da bilood ay joogaan dalkii u shaqayn kara, ama golaha deegaan ka shaqeeyaan ama caafimaadka ka shaqeeyaan. Marka anagu runtii priority-ga waxaan runtii muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in sidii xidhiir diblomaasiyad iyo xidhiir kaleba iyo isdhexgalkii mataqaana diasporada aan ka shaqeyno runtii. Taana dhammaanteed bay noo wada taalaa, maaha wax yani u yaallaa keliya gaar ahaan annaga. Marka reer Sweden runtii dadaal badan bay muujiyaan, waa dad firfircoon oo runtii hadday noqoto xagga jaaliyadaha iyo hadday noqoto dib u dhiska dalkii iyo qaybo kalaba. Marka halkaasaan intaa yar odhahda ku soo yar koobaya.
Ee wakhtigoo qaaliga soo horeyna aad baad u mahadsantihiin. Waxaan horta halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa safiirka Somaliland Sakariye Xasan Wacays, guddoomiyaha jaaliyadda, xogayaha ganacsatada ama sariflayaasha, guddoomiye Faacuul saaxiibkay. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa haddana hadalkayga labada xildhibaan. Halkan hoolkan maanta aan joogno horta waxaan soo taagnaa maalin aanu ku qabanayna doorashada isku sidkanayd ee dalka ka dhacday. Maantana alxamdulillah waxaan u joogay anoo guddoomiyaha inaan soo dhaweeyo laba xildhibaan oo labadii xisbiba ka soo kala baxay. Waa alxamdulillah horta. Taasi waa mid. Xildhibaan Siciid Jaamac iyo xildhibaan Yaasiin Cumar Yare iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Sweden ku soo dhawaadaan idin leenahay. Haddaanu xisbiga Wadani nahay, gaar ahaan laantan guddoomiyaha wahay anigoo guddiga afkoogii ku hadlaya, mar walba waxaanu diyaar u nahay wixii quruxda Somaliland ku jirto iyo miiska yar quruxda badan laynu ku wada fadhina mar walba inaynu ka wada shaqeyna hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddii aan mid idhaahdana horta kolley xildhibaanadana fariin baan fari lahayo, dadku tartan badan bay galeen, waana la isqabtay, waana sunnaha siyaasadda ka mid tahay in tartan iyo waxyaalo hoose la galo, laakiin wax weyn bayna dhex yaallo ah waxayna mideeya. Idinkuna inaad dadkii sidii aad idinku kaambigareeyey aad ugu hagar baxdaanna horta Ilaahay baan idinka rajaynaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaahay baan idinka rajaynayaa. Kolley maanta halkan Sweden waddankeenu joogna waxay ka mid tahay waddamada aadka u horumariyey shaqadiina aad u socotaanba kow, especially Scandinavianku haddaanu idhaahno waxayba ku jiraanba waddamada municipalityga ama dowladaha hoose ay aad kugu horumarsan yihiin ama ay aad kuga shaqeeyeen. Waxaan idin rajaynayaa halkan inaad cashir ka qaadataan, waxaad halkan ka qaadateen inaad halkaa la tagtaan. Kolley shahaadooyin badan iyo falaawaro badanna waa laydinku toosiiyey, waxaanad ku mutaysateen waa waxqabadkiinnii. Cashirkaad qaadateenna markaad soo fulisaan intaa way ka badan doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Ma xasuustee waan ilowsanaya madaxweyne waddamada Latin America ayaa beri wuxuu baahday baalkan corruptionka la yidhaahday dee meel walba aafeeyey soo u dabargooyo, uu garan kari waayey. Saan ognahay kolley xafiisyada dowladda mas'uul kasta dushiisa waxaa suran sawirka madaxweynaha. Wuxuu leeyahay nin sawirkaygan wada dejiyo, nin walow qasnadaa ma arkaysaa haa carruurtaada iyo ilmahaa ku sawir. Dabadeed maxaa dhaco markaad wax yar corruption samee tiraahdo, Balse aad u aragto inaad ilmahaagii wax ka dilayso iyo carruurtaadii. Idina waxaanu idin leenahay kolley shahaadooyinkaa qaada, dalkii geeya, xafiisyadiina sudha. Mar kastood wanaag ku kacaysaanba iyo mar kastood wanaag ku socotaanba, shahaadada eega waxaad ku mutaysateen inay wanaag ahayd. Haddii Ilaahay idhaahdo, kolley hadalka badan maayo, waa la badan yahay. Soo dhowaadaanu leenahay insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamay idinkana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin dadkiinan sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan aynu ku soo dhoweynayno xildhibaanada ama golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Waana dadkii u dhashay magaalada, lagama laha, waayo dee waa dadkii ku soo barbaaray. Waxa weeyaan waa gurigoodii bay hagaajisanayaan. Marka waxa weeyaan annaka waa noo farxad tiimkiina loo codeeyey ee xaqa ku soo baxay, wanaagga ka sameeyey magaaladooda. Waxaanu leenahay guulaysta, halgankiina sii wada. Waxa weeyaan waxa laa shukr calaa waajib, waxa gudataan de waa wixii aa u soo halganteen, waa waxa kambeynka u soo gasheen, waa waxaad doonaysaan gurigiina aa ku hagaajisataan. Taasna waxa weeyaan mid ay mabsuud ka yihiin reer Somaliland oo dhan. Waxa weeye annagu xisbi mucaarad oon nahay, laakiinse kuma mucaarad nihi dalkayaga. Waxa weeyaan mucaaradnimadu waxa weeyaan waa toosinuun. Maanta laga hadli maayo siyaasad. Waxa weeyaan meeshay maraysa waa laogyahay, baashan in lagu habsaamo maaha, laakiinse waxa weeye kolba salaadii la joogun baa ayaa la tukadaa. Marka waxa weeyaan maanta idinkaa noo martiya, annaga waa noo farxad, adiga iyo maayirka Cabdikariin Axmed Mooge. Marka waxa weeyaan annaga waxaan leenahay hambalyo, guulaysta tiimkiina golaha deegaanka Hargeysa. Laakiinse horta dee waxa isweydiin leh, waa ogtiin dhibaatada meesha taagan. Waxa weeye nin ragna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Waa balniya waxaa ku dadaashaan dhulkan laysku wada haystee laysku tooganaya ee masal oo kale nin kastaaba la ordayo faylka. Waayo anu beri baan tegey Hargeyso, jagadeedaan lahayn buu nin la soo baxay fayl. Waxaasoo corruption ah ka taagan. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan wax dhibaato fara badan bay doola taagan, laakiinse Ilaahay hawsha idiin fududeeyo. Dadkiina dhul buu ku waashayn, dhulka hagaajisayna waxa weeyaan dee waa Ilaahay mahadi, waa ku mahadsantihiin, sharaf baa naga mudantihiin iyo wanaag iyo ixtiraam. Waxa weeyaan wixii aa maanta dalkiina gashataan baa hadhowna wax uga qabanaysa. Berrina waxaad tihiin madaxda berri hogaaminaysa dalka, niman dhallinyaraa baa tihiin oo sharaf leh oo inamadayadii ah. Iyo xagga sixir bararkana dee waanu ilaawin micnihii ninkaa sariflaha ah. Waa idinkuna shaqo fiican baa qabateen oo waxa weeyaan dollarkii sabeynaya baa gacan ku qabateen, oo idinkuna aad baa u fiican tihiin. Marka waxa weeye maanta way noo guul, waayo farxad. Waxaa soo guulana waxaa iska leh ama dee isku soo dubariday barnaamijka safiirkeenna Sakariye, waayo dadka lama yaryaraysta moota, nin kastana hawshu qabto waa in dee lagu ixtiraamaa. Markaa Sakariyena aad buu mahadsan yahay, iyo jahaliyadda uu ka tirsan yahay Cali Xasan iyo saaxiibka Mustafa, iyaguna waxa weeyaan had iyo jeeraale dee rag u heelan hawsha Somaliland, waxaasoo dhan iyagaas ku soo dubariday. Iyo hablahayga quruxda badan leh ee meesha jooga ee sharafta mudan, iyagana waxa weeyaan aad baa mahadsantihiin. Hadal hadal ma dheera. Waxa weeyaan guulaysta idinkiyo tiimkiina. Dee waxa weeyaan annagu mabsuud baanu ka nahaye, Ilaahayna raalli aan idinka noqdo. Marka waxa weeyaan aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay. Marka koowaad waa idiin mahadnaqayaa reer Sweden, gaar ahaan Stockholm. Mikrofoonada waa laigaga fiican yahay inta badan. Mahadsanta Allah, waa mahadsanti. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiina qaaliga ah een dareemayo inay tahay maalin Jimcaha, maalintii shaqada u dambeysay ah, labadii Sabti, oo runtii dee Jimcihii shalay ahaa labadii cisho aad nasan lahaydeen inaadna soo siiseen. Anigu waan garanayaa wakhtigaa iyo culayskaas ay leedahay, oo waxay u dhigan tahay inaydan fasaxba markaa aydan qaadan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii kolley waana ammaanteen, annaguna waxaan u arkaynaa dad waajibkoodii iyo kitaabkii ay gacanta saareen qabanaya.
Qabyana way badan tahay. Kuwii hore waxbay qabteen, kuwa annaguna waxbaanu qaban, kuwa naga dambeeyana insha Allah waxbay qaban doonaan. Runtii dadku waxay wax ku yihiin isku tiirsanaanta. Haddaan la isku tiirsanayn waxba lama qaban karo. Anigu waan fahmi karayaa waddankii marka la joogo, ama siyaasad ha lagu kaftamo ama shir jaraa'id ha la ysu qabto, duhurka waa la iska wada qadeeyaa uun, waana la iska wada joogaa. Laakiin qurbaha way ka duwantay. Runtii waxaan jeclaan lahaa idinkaa isku duruufa oo maaragtay hawla idin wada haysataa oo carruurihiinnii la daala dhacaya oo qabowgaa jooga oo runtii waddankoodii dee tabaya oo daltabyoonaya oo dadkoodii tabaya. Haddii idinkoo taasi idin haysato, dalkan iyo waayihiisu idin haystaan, dadkii lahaa si ay dhisteen oo qurxisteen, adigu aad dhex joogto, iskala qaybintaadu iyo iskala qaadidaadu dadkaad la joogtaana kuma oga, adiguna isdhaawacday. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa idinkula talin lahaa inaad isku duubnaataan oo aad mid noqotaan. Wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin midnimada, waayo qurbaha dee waan joogo intaan ka maqnaa mala waa iska ilaa 10 sana odhan karaa, laakiin dee waan imimaadaa, waan dareemayaa. Runtii qofka qurbaha joogaa waxaa laga yaabaa intuu Facebooka yar galo ama social mediaha eego, deedna isagoo gurigiisaba iska fadhiyo inuu aada u cadhoodo. Waxaa la rabaa dadka dhulkan yimi ee arkay horumarka ka socda, ee arkay shaqa dadkan siday u hagaajisteen waddankooda, inuu waddankiisii wax taro. Midnimada ayaa muhiima. Caawa hadduu qof idinka xanuunsado, waxaa laga yaabaa inaad wada yaacdaan. Markaa macno badan samayn mayso dee hadduu caafimaad qabo halkaa afka isu buuraysaan. Waayo waxaan ogahay inay qabyaaladdu xoog u taallo qurbaha. Marka nabarka saro inay qabyaaladdu halkan taallo ayaan ogahay. Qofka markaa kursiga fadhiya kay isxigsiinayaana waxba kuma qabo, waa kaa barafkaa galgalanaya. Ka kale hadduu yimaadana sidaas leegunbuu ahaanaya. Waxaa ka fiicnaan lahayd idinkoo duruuftiinna intaa isu yeertaan, war maxay naga qabiyaa iyo dalkeennii maxaynu tari karayna, inaa istidhaahdaan ayaan idinku waaninaya anugu. Mubaarak Cismaan Saban baa halkan ka hadlo, walaalkay ahoo markii la qaxay anigu Xarshin baan u qaxay. Ilaahay u naxariisto Mubaarak, waxaa dhashay hooyo goba Faadumo Aadan Dabakeerin, reer caana ka soo jeeda. Ilaahay ha u naxariisto. Dadkaa 88-kii qaxay dadka isugu jecel bay ahaayeen, laakiin maanta waxaad moodaa in la yaro bariiqday, waynu yar ceernay, aynu soo toosno oo walaalnimada, wax wada qabsiga. Halkan baad joogtaa, waxaa laga yaabaa inaad halkaa ka tahdo war cashuurtaydii oo dabadeedna lagu segsaago ama lagu meeraysiiyo. Taasaanu ka dagaalamayna. Doonaya qof waliba wixiisa yar ee soo tabcaday inuu helo, cashuurta iska bixiyo, cid wasta aanu u marin, xafiiska galo, wixii uu uga baahnaa uu xafiiskaa ka qabsado oo aanu cid raadinin. Hadduu waddanka yimaadana sidaas leeg, hadduu maqan yahayna aan la dhimin qofkaa u imanaya. Marka runtii waxaan idinku waaninayaa un dad walaalaa baynu nahay. Nimanka shakhsiyan haddaan dee intiina aynu is waraysanno, ka igu fog waxaa laga yaabaa reer Somalilandna inaanu isgarannaa laga yaabaa, inaan qaar badan qaraabo noqonnaa laga yaabaa. Gebiga dadka reer Somaliland waa dad yar, mucaarid iyo muxaafidba nin dan leh yaanu dariiqaynaga leexinin. Muhiimaddu waxay tahay uun inaynu waddankeena dhisanno iyo inay dadku isku duubmaan iyo in shaqo loo diyaar garoobo. Annaga waxaa naga go'an intaa yaraynu joogno inaan ummaddan waxeeda u nabadgelinno, saacadahana Inta ugu badan aanu u shaqayno. Sababta saacadaha badan loo shaqaynayaana waxa weeye bal at least inaynu kor u soo kacno. Haddii 8 saacadood la shaqaynayo, 15 saacadood la shaqeeyo, dabadeedna dee ka dambena meel wax ka qaadi karayo uu yimaado. Insha Allah maalintaanu tegayno waxaanu noqon doonaa kuwo aad la xisaabtantaan, kuwo sidii ay ku soo galeen annagoo abaanu ka bixi doonaa aan jeebabka idinka buuxsanin insha Allah. Dee kolley ducada un baanu idinka filaynaa, annaguna waa idiin hagarbaxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hey morni bro. Ayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Swedishkiina kelmado kale kalo badanna waan ka bartay, intaasa caawa idiin qadimayaa. Anagoo ku hadlaya afka golaha deegaanka Hargeysa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden, safaaraddeena Sweden ee Somaliland iyo golaha deegaanka Stockholm oo martiqaad shaqo noo fidiyey, halkan aan ugu nimi. Si gaara jaaliyadda waxaan ugu mahadnaqayaa maalintoodii fasaxa ahayd, baraf badanna halkan ka da-ayo, inay waktigoodii noo soo hureen. Aad iyo aad baad walaal u mahadsantihiin. Muddo laga jooga hadda sanad iyo 6 bilood ku dhowaad ayaa naloo doortay golaha deegaanka ee Hargeysa. Hargeysa waa caasimadda qaranka Somaliland, magaalo madaxdeedii, oynu ognahay in 88-kii iyo wixii ka horeeyeyba burbur badan oo xoogi ku dhacay, nafo badanoo dadkeena ay ku baaba'een, 80%-na ay magaalada dhismayaasheedii iyo kaabayaasheedii dhaqaalaba ay burbureen. Aynu ka soo kabannay maalinba marxaladii xaaladaynu soo maraynay, maantana ay meel fiican ay marayso. Taa anigoo ka dheragsan ayaa waxaan culayska saarnay markii aanu nimi inaanu wax ka qabanno infrastructureka magaalada iyo nadaafadda magaalada. Ilaahay meel fiican buu noo marinayaa, waanu noo sakhiray. Waxaanaanu helnay shacab wanaagsan oo ku nool caasimadda iyo guud ahaan dalkeennaba oo si fiican noola shaqeeyey. Ka u yeera aan waxba nala qaban uu yahay qofka noo duceeya ee na garab gala. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabkeena wanaagsan ee Ilaahay nagu beeray. Waddooyinka oo keliya ma wadno, waxbarashadaanu wadnaa, caafimaadkaanu ka shaqaynaa. Arrimaha waxaan si hoose ugu dhaafi doonaa xogayaha fulinta oo isagu ninka shaqada day to day activity-ga inoo wada ayaan u dhaafaya haddii la haydhaa. Mid uun baan doonayaa caawa inaan u sheego qurba joogga Somaliland ee Sweden, ammaantaa iyo wanaaggaa badan aad nagu sheegaysaan sirtaan ku gaadhnay ayaan doonaya aan idiin sheego. Maaha awoodo kaloo dheeraadaanu leenahay, maaha wax cirka nagaga yimi, sirtuun baan idiin sheegayaa, taasoo haddii idinkuna aad qaadataan iyo cid kastoo reer Somaliland ay guuleysanayso. Waa tawfiiqda weeye. 17 xildhibaan baad doorateen, hoggaan baanu samaysanay, maayar iyo maayar ku-xigeen, iyadoo Yaasiin Cumar Yarow ahaa raggii maayarnimada doonayey, haddana ka tanaasulay, u tanaasulay walaaladiisii kale. Waxaanu go'aansanay inaanu noqonno gacmo keliya, mid keliya oo wada shaqeeya si loo helo danta aynu u soconno aada noo igmateen oo ah dhismaha magaalada. Tawfiiqdaasaanu wax ku wadnaa. Ta laydinka baahanya idinkana waa tawfiiqdaa weeye. Meel kastaad joogtaanna aad Ku guuleysanaysaan haddii la haydhaa. Xisbiyo kala duwan baanu ahayn. Yaasiin waa xisbiga Waddani, anna Kulmiyaa ka soo baxay. Haddana waxaan ka horeysiinay danta guud ee magaalada Hargeysa si aan u dhisno ayaanu ka horeysiinay. Namay kala kaxayn xisbiyada aanu kala nahay. Maayarka iyaga waad ogtihiin, waxuu ka soo baxay xisbiga Waddani, haddana waanu kula shaqaynaa, wuu nagu hogaamiyaa, waanu ku qaadanaa hogaamintiisa. Marka waxaan idinka doonayaa qurba jooggii Suuna haddaad tihiin, shaqada maanta idinka idii taalla ma aha doorasho iyo siyaasad. Inta waddanka gudihiisa joogta ee la dooranayo ama wax dooranaysa muddadaa koobanee doorasha jirto, iyagu ha seeryadaan. Idinku qofkii la dooranaya ma tihidin, kii wax dooranayna ma tihidin, oo qurbaad joogtaan. Dantaydi midaysaa ha noqoto dantiina shaksi gaarkaa iyo ta guude qarankeena Somaliland. Guud ahaan dalkii wanaag badan wuu ka jiray, intay naga dhimanna Ilaahay haynoo sakhiro. Culayska ugu badan ee caasimadda ka jira iyo guud ahaan dalkeenaba marka laga tago kaabayaasha dhaqaale, waxa weeye shaqo la-aan dhallinyaradeena haysata. Shaqo la-aan aada u badan ayaa haysata dhallinyaradeenii ku noolayd dalkii, gaar ahaan Hargeysa. Warwar badanna nagu haysa. Waxaase aanu go-aansanay inaanu bal labadaas sano hore wixii aanu qaban karay infrastructure aanu qabanno. Intaa wixii ka dambeeya waan usoo jeedsanaynaa shaqa abuurka iyo dhalinyarada haddii la haydhaa. Intaa ha noo samraan, idinkuna qorshaha ku darsada aqoon-yahankiina iyo farsamo yaqaanadiina halkaad wax naga tari kartaan. Maanta baahida ugu weyni waa sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada dalkeenii joogta. Ilaahay ha idiin sakhiro qurbahaad ku nooshihiin, waddankiina wuu idinku xisaabtamayaa. Waad soo dhisteen waddanka, idinkaanu idin sugayaa, garabkiinaan u baahan nahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay oo leenahay ku soo dhowow xildhibaan iyo Xildhibaan Siciid Jaamac. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa halka nala joogtaan, iyo xoghayaha ururka sariiflayaasha ee dalka Somaliland, Mudane Maxamed Xasan. Caawa farxad kale ayay ii tahay inaynu halkan ku wada joogno sida qarankii Somaliland aynu ka nahay wakiilkii jaaliyaddii xisbiyadii. Marka waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan halkan iyo isagana salaan iyo soo dhoweyn uga gudbiyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdirasaaq Jaamac Daahir, oo le walaal soo dhowow. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Doctor Ibrahim Cali Kirix, isagana sidaas la mid ayaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan jecelahay oo kale halkan inaan mahadnaq uga soo jeediyo oo ah reer Sweden haddaanu nahay gabdhaha reer Somaliland ee carrigan Sweden ku nool, gaar ahaan Stockholm, oonan la-aantood shaqo qabanayn, iyagana aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Iyo odayaashii mustambeedkii, dhallinyartii oo runtii intii hawshani socotay, amba Cali ha noqoto, Cabdisalaan, rag badan oon halkan ka magac dhabi karin, Ismaaciil, oon leeyahay jasaakallah. Hawshan wax badan waay wafdi markay inoo yimaadaan waad sidii ilmo dhashay oo kale, mar kulan loo qabanayo, mar la kaxaynayo, mar meel la geynayo. Marka intaa run ahaantii aniga wakiil ahaan abaal weyn baad noo qabateen annagii wafdiga, marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan halkan iiga muuqin Mustafa Cabdi Ismaaciil, guddoomiyihii dalladda, oo runtii hawshan qayb weyn ka soo qaatay, oo aan jeclahay in aynu sacab iyo maxaaday farxadba ugu abaalgadoon lahaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihin dalladda guud iyo Mustafaba. Waxaan iyadoo sidoo kale halkan uga mahadnaqayaa saxaafadda, ha noqoto MMTV, Horn Cable TV, oo iyaguna halkan goobtan caawa inagula sugan. Halkan Hadalkaygu wuxuu badnaan doonaa mahadnaq. Kolley xoghayaha ayaa ka warbixin doona hawshii halkan u yimaadeen iyo wixii uga fulay, laakiin waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo haddaanu reer Sweden nahay jaaliyaddii iyo xafiiskii safaaraddaba in ay wafdigeennii ay hawshii iyo shaqadii halkan u yimaadeen ee caasimadda wadeen ay guul kala tegayaan. Run ahaantiina aan la kulannay dadkii go'aanka gaadhayey oo ay ku jiraan kuwa fulinta oo dhowaan xidhiidh toosa aynu samayn doono caasimaddeenii Somaliland ee Hargeysa iyo caasimaddan Stockholm, oo dabagelkeedana iyo hawsheedana iska kaashan doono inteenna qurba joogga ah ee halkan joogta iyo mas-uuliyiinteeda iyo dowladda hoose ee Hargeysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane xoog haye, waxaan jeclahay in aan kugu soo dhoweeyo sida bulshada Somaliland ee ku dhaqan Sweden aad kelmadahaaga u tidhaahdo. Soo dhowow.
Dhammaan shacabka Somaliland ee degan waddanka Sweden kala qaadi maayo, malaa caasimadda hawsii badatee. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum mar labaad. Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina, waxaan idinka mahadnaqaynaa soo xaadirkiina iyo imaatinkiina, waxaan idinka mahadnaqaynaa waktiga adag ee runtii aa iska soo goyseen, iyadoo xaalad adag lagu jiro oo marka horena qurbo joogteen, iminkana ay cimilada adag idiin raacday oo barafka la daala dhacaysaan, xilli habeennimona ay tahay, inaa waktigiinii qaaliga ahaana soo siiseen. Runtii aada iyo aad baanu qalbiyan iyo mooraal ahaanba idin leenahay waa mahadsantiin. Mar labaadka waxaan jeclaan lahaa kolley dee axbaabta kale odayaashaabaa dhameeyey waddanka warkiisii waa haysaanoo dee iminka edeg baa lagu wada jiraa. Wax kasta iyo news kasta oo waddanka ka cusubna wuxuu ku jiraa social mediaha. Intiina tagtayna waa soo aragtay. Waddankii waxaanu kaga nimid nabad, caafimaad qab, wadajir, horumar, dowladdii oo shaqaynaysa, dadkii oo shaqaynaya, caafimaad qab baanu kaga nimid. Salaan iyo bashbash iyo raynrayn iyo wanaagna waanu kaga nimid. Intiina halkan joogta ee boholyowgu u hayana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo sidii ay usoo arki lahaayeen dalkoogii, isla markaana ay mar labaad ugu laaban lahaayeen waddankoodii, oo wixii nololahee halkan ay ku haystaan ee Ilaahay uu halkaa uu ku siin lahaa. Intaasi waa ta waddanka. Arrimaha dowladda hoose, kolley annagu dee wafdi baan halkan ku nimid, wiig baanu idinla joognay. Intii hore waxaanu ku mashquulsanayn umuurihii shaqada ee aanu u nimid. Si fiican bay wax walba noogu qabsoomeen. Madaxda sarsare ee dowladda hoose ee magaaladan caasimadda waddanka ah baanu is aragnay, xidhiidho badan iyo khibrado fara badan baanu isweydaarsanay, annana wax nooga kordheen. Waa ogtihiinoo dee maalintii horena waanu sheegnay horumarka caasimadda ka socda waa mid ballaadhan, waa mid aan muddo soo wadnay, waa mid ku socda qorshihii loogu talagalay, waa mid ku socda maalinba maalinta ka dambeysa inuu soo kordho oo uu gaadho kolba higsi iyo hiraal cusub in uu taabto amba uu taabogeliyo. Dadaalka caasimadda aanu ka wadnay muddooyinkii u dambeeyey unbaana halkan na keenay si aan uga kororsan lahayn xidhiidho cusub iyo khibrad ba aan usoo arki lahayn, isla markaana aanu kula noqon lahayn dalkii iyo dadkii, aanu ku hagi lahayn, aanu ku kororsiinan lahayn shaqada aanu hayno bulshada reer Somaliland. Tiina alxamdulilahi rabbilcaalamiin si fiican ayaa wax noogu qabsoomeen. Kulamo yarar oo aan iyagu sii burnayn waa noo hadheen, maalmaha soo socda kole aanu geli doono se, laakiin intii mucdii iyo intii miisaanka aanu nimid baa si fiican bay noogu qabsoomeen. Marka arrintanaa dhacday inaynu maanta caawa is aragno, wakhti wada qaadanno, sheekaysanno, xaaladdiina ogaano, dee wixii tale iyo tusaaleana aanu halkan idinka farno. Runtii waxaa haddaan dowladda hoose ku noqdo, dowladda hoose Hargeysa inta badan Shacabka Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa gacanta ugu badan ee buuran ee ballaadhan ku horumariya, nala soo hor taagan, nala garab taagan, nala dhinac socda, nala hareer socda. Iyaga la-aantoodna aanay wax badani aanay qabsoomeyn oo aragteen. Marka laysu geeyo gacmaha faraha badan iyo bulshada oo lagu daro xoogga dowladnimo, ayaanu halkaa ay maanta taagan tahay ku soo gaadhay, waanan rajaynaynaa inay sii socoto. Intaanu halkan joognaba intaasoo iskaashi oo bulshada iyo dowladda hoose ka dhex dhacay waa dhacay, oo halkan social media ka wada arkayseen, hadday tahay xarumo la dhisayo, hadday tahay waddooyin la dhisayo, hadday tahay kuwo cusub oo imaka la dhagax dhigayo, hadday tahay kuwo hore oo sii dhammaaday. Intaa maalin walba shacabka iyo dowladda hoose gacmaha is haystaan. Ninka noogu faa'iidada yar waa ninka yidhahdo war deerkaygii soo muu noqonin waddo mariya, soo dhulkaygii muu noqonin waddo oo waddadii nashqadii iyo dib u habeynta may gelin mariya, soo dhowaada. Ka ugu yari waa intaas. Ka kalena waa intuu deerkiisa dumiyo weliba ku daray lahaa waddaday hormaraysana waan ku darsanayaa wixii meesha maxaan ku idhahdaa qurxinteeda ku baxaysay. Imaka kolley xoolihiina magaalada waa ka baxeenoo cagaar fara badan magaalada waqtiyada soo socda waa lagu arki doonaa. Waddooyinkaa cusub oo dhan oo la dhisay nalayntoodii iyo dhireyntoodii iyagana waa socotaa. Magaalada waxaan filayaa qorshaha aanu u dejinay baa ahaa 2022-kii iyo 23-kaba 40% in loo leexiyo bajetka ay ku shaqeyso dowladda hoose, in xagga waddooyinka loo leexiyo, waayo waddooyinka aada iyo aada u burbursanaa. Kolley waddooyinkuna qaar standard wanaagsan oo kuwii hore ka wanaagsan waa la dhisay, welina dee lama gaadhin halkan aad joogtaan se laakiin oo waxyaabahaanu khibrad ahaan aanu doonayna inaanu soo gaadhno se laakiin horta iminka halkii laga yimid si weyn baa loo dhaamaa. Waddo burbursan oo saasoo iminka badani ma jirto, oo aada iyo aad baa isagana aan ugu ammaanaya inay maalintay qarannimo tahay ee laga hadlayo magaca Somaliland, inaanay xisbiya kala yeelan, inaanay reera kala yeelan, inaanay wejiya kala yeelan, inay calanka Somaliland uu inoo noqdo mid inoo dhexa, ina mideeya, isku wada aragno, ku faraxno, kaaynu ka wada shaqeyno sidii uu meel u gaari lahaa. Taasaan idinkana aan idinku dardaarayaa. Ugu dambeyn waan idiin ducaynaynaa, dee duco badan baa u baahan tihiin. Waxaa la ducaa safarna waa mustajaaba. Waa idiin ducaynaynaa in Ilaahay midnimada idin hagaajiyo oo waddankiina uu nabad idinku soo celiyo, noqotaana kuwa dalkii ka maqan ayadaan noqona kuwa dalkii uu maqanaya noqotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.